Gamekii habeenkii dhoweyd aniga balla waxaa kaaga qaadayaa adiga inaan kuu ciyaaro, ciddee doontana aad la ciyaartid, laakiin gamekaas shuruud waa inaanu qabiil noqonin.
Maba ahanba qabiil. Warka waa liigu qasba last minute adi.
Aniga waxaan ku ballan qaadaya, aniga oo nafteyda ka socda, naftayda ka mas-uula, inaan adiga kuu ciyaaraya haddii aad soo dhegsato gamekaas game lamid ah. Asxaabta waxduubaa way joogaan, cid allaale ciddaa doonta la ciyaar, waxba igama gelin. Waa number one. Halkaas waxaa uga saarayaa aniga inaanan game qabiila ciyaarin, laakiin qofka iyo dadnimada iyo qofkaan asxaabta nahay aanu ciyaaro. Waa qaabkii shalay toole aan ugu ciyaaray Luusina. Waa intaasay ku haraysaa, maadaama bini aadan haddaa istiraado qanci ma qancin kartid. Meel kasta lagu soo daatay, Snapchat, gobed, dhalinyar girta, cid kasta ina aniga gamekaan ciyaarayay wuxuu ahaa saaxiibtinimo. Waxaan ku ciyaarayay saaxiibtinimo, maadaama aniga taraagle ma ihi. Giftiga isoo gala waa gifti dhalinyaradaas ii diraan, soysoy iyo geemaha iska baashaal. Maadaama qabiil ma igu soo galo, anigana qabiil ma ku bixiyo. Waa number one. Taas haddaa taas uga imaado, waxaa ku weydiinaa adiga gameka aad lagaa badiyey ama gameka aad ciyaaraysay, ma waxaa ka damqatay oo ka xumaatay dadka qolalka kaa soo furtay markaad live ka baxday, mise gameka laguu ciyaari waayey? Labadaas kee kasii xumaatay? Ma dadka giftiyada kuu jaray ee gifti kuu diri waayey, mise dadka kaa daba hadlay ee qolalka kaa soo furtay?
Dadka iga daba hadlay oo qolalka iga soo furtay. Game waa la iska badiya, waa cadi madow. Game waa cadi madow. Qofku waa inuu leeyahay geesnimadu meesha kusoo fariisanayo moogta, laakiin gamekiyaa dhammaado, qolalaa lasoo furanaa, qolalaa ba lasoo furanaa, waaba lagaa falaa qol. Waxaa iigu dara odayaal cirada ka soo baxda oo niman waaweyna baa intay qol soo fariista hoogayo baa qabyaaladu foolxumo badanaa. Warheedha, qabyaaladu foolxumo badanaa wallaahi. Oo haddaba tusaale taa haynii noqoto, waa noloshaydii in my life aan magac qabiil meel kusoo fariistay. Waana laygu qasba, aniga waa khasbanaay wallaahi. Qoray baa madaxa liiga hayaa ku dhaha, waa khasbanaay hoo, waa khasbanaay, waa laysoo khasbay, ayadoo laysoo qasbay yaa anoo isdhahay game baa lagu ciyaaraya basaa dhiiq dalaq meeshaa soo fariistay. Ma soo fariistay, waa ogey tii ka dhacday. Bal maxaa ii geeya qabiil? Aniga tabartayda maba ahane, waaba dad aniga i raadsanaya awalkii horeeto. Wata cadowgaygaa u gala gacanta, been kuuma sheegay. Waa dad aniga markii horeet aan ka faka waaye, intay iisoo seexseexdeen ee in adeer iskaakay soo dhigeen, waxa ku dhahay ee maanta dhan saa iigu seexseexdeen bay markii dambena saa dhiiqo. Laakiin aniga waxaa uma joojin, naag waxaa u joojisa miyihi aniga ayagoo kale GBE kama ihi TikTok gaw dheh. Yaa hadalkeeda naagu meel dheer gaaraya ahay, ma fahamte? Yaa fartaa doonana waa qoraa, ani fartaa doona waa qoraa. Cawadaan la joogaa haddaan rabo game soo dhegsanaa TikTok. Adink serious aa u aragtiinbu. Haddaan rabo hadda game lagu kala yaacay iska soo dhegsanaa, waxaa raba soo dhex degsanaa. Been makuu sheegayaani, been kuma sheegayo. Waxaa iigu daran laakiin mid Gurceel la dhaho hoosuu joogaa, waayo ceebaysa Gurceelo, bala ku daft, bala ku daft, waxna ma qabatid, waxna ma qabatidaa ku dhaha. Afka waa kan ayaa ku aamusinaya. Sharooto in lagaaga talaa beela kugu ahaale sharooto. Codkaagiyaas intaa la qaato wuxuu noqday viral, caadi uu noqday, famous uu noqday codkaagii, famous. Beena hadda u malaysaa, famous uu codkaagii noqdaa ku dhahay.
Okay, waxaa jirtay waxaan kuu sheegayaa, Guraceel Maraykanu joogaa, sax?
Waa ninkii ugu horreeya Maraykan joogo shide like.
Okay, Guraceel Maraykanu joogaa, live annaga camal wuu soo galaa, gifti wuu ciyaaraa, uu gifti waa loo diraa. Halkana waxaa fariin ooga dirayaa, hadduu yahay nin af qabiil ku hadla, waay uu gabadhaas in adeernimo ugu soo garab istaagi waayey oo ama
Waa loo taliyaa, no? Waa loo taliyaa, nimanka loo taliyo kamid yahay.
qol soo furtay Waay uu la barooranayay. Eeg muhiimadda uu la baro waa in adeerka waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa. Aniga waxaa garan waayey reasonka intuu qol soo furtay uu hoogayo ba'ayey. Itoobiyaanka waxaa ka maqli jiray
Ah, weyne weyne.
Weynayey ina waxaas wax ma tarto, meesha giftiyaa la rabay mogta. Gurceelow, waay aa qol intaa u soo furatay weynayey weynayey ulahayd, dhimcayba wax taraysa iyo hadala wax taraya ina meesha giftiya rabtay.
Abow Sheekaa kuu haya hal midaa inta kaaga caddaynaya, dhegeysa maante. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan da Gurceelkaasaa ujeedid, macal kuwii giftarka ah ujeedid, waxaas dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candhe Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo.
Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan. Ilaa oo hooyada iga qaadaa ku dheh. Wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daar Cala sawga asaga isku day ani iskaa ka dhigayaan ka waran niman oo Niman oo keligood go'aan qaadan kara iskaa ka dhigaan.
Okay. Farta Xaaji, Farta Xaaji.
In adeer waa ku caawinaynaa, in adeer waa kuu taaganna, in adeer last minute markii la gaaruu leeyahay car u taga wir qof u tegi kara ma lahan, qof u tegi kara ma lahan.
Farta Xaaji, Adiga ma og tahay in giftaradii iyo dhallinyaradii Habar Gidir ama Cayr uu Daahir Calasow kaa joojiyey? Ma aaminsan tahay?
Asaaba joojiyaba, asaaba qadka ugu jiraba liisoo sawirayba.
Okay, game qabiil maadaama oo ciyaaraysay dan baa lahayd, maxaad ayaga ugu daba fayli weyda si gamekaaga lagugu ciyaaro? Haye.
Raxeeg wara, aniga naag shakhsiyadeeda la bedeli kari miyihi. Aniga afar oday oo loo taliyo oo marna la xiro marna la furo, aniga shakhsiyaddeeda ma bedeli karto. Haddaa kuu sheegayay, Soomaalinimada iga badan. Maanta hadday jidka nafta iiga dhacdo, qof Soomaaliya inuu ag mareen waa ogaa ani oo biyo afka iigu qabanayo. Haddaa kuu sheegayay, da qabiil litacaarafu waay. Wax diamond gooniya laguma hadlaayo, laguma helaayo. Ma fahmaysaa? Diamond gooniya abow laguma helayo.
Wen TikTok habar salaam.
Yaa wax diamond gooni oo lagu helayo ma jirto. Ma fahmaysaa? Waa litacaarafu qabiilka lagu sheegayo, laakiin qofka jaahilka ah oo maraanka ah oo adduunka ka dambeeyo baa intuu qabiil ku dhegdhego maalin walba dhaho, "Hee, reer hebel baa reer ba." Maxaa ku faa'iide? Ilaa naar aa kusii shaqaysatid maahane. Maya, anaa ii sheegay kashka Soomaaliya joogaaye, wuxuu intuu ka keeno wuxuu diraya dhan.
Wallahi waa Maya, taas been waaye. Horta taas been waaye. Aan runta kuu sheego.
Dirin, waa kugu haysaa.
Kashka uma soo cabaynin, kashka uma soo cabaynin. Kashkama waa gamer. Habeenada ugu dambeyso dhanna waa sax. Kashka Soomaaliya joogaa.
Abay, laba libax bisa iigu jirto, laba libax bisa iigu jirta soo dhahaya iigu dambeysa laba libax, laba libax oo
Kashka waa sax. Soomaaliya joogaa, Soomaaliya joogaa, laakiin I don't think in Cabdisakariya usoo cabeeyey. Ana xooga badan oo ogaha jirta oona rabin inaan ka hadlo.
Dhegaysa, waa isla ognahay.
Oon rabin inaan ka hadlo, laakiin ani waxaa ku hubaa inaanu Sakariya Oji ugu soo shubin Cabdulaahi Kash.
Waa kaa diiday, waa kaa
Wallahi inaan ugu soo shubin anaa ku
Sakariya waa
Intaasa igu jirta.
Sakariya ma ciyaara habeenkii?
Taas ma ka jawaabi karo maadaama Sakariya isagaa la weydiinaa.
Ma ka jawaab. Sakariya xoolihiis waxaa ku ciyaaraya kashka.
Maya, horta waxaa ku hubaa inaanu ciwaanka kashka Zakariyana waxa ku shubin, waxna ku shubin.
Hadda anaga si oo waafiya oo qarqaris lahayna wax
Taasaa ku hubaa aniga. May, taasaa ku hubaa.
Dhegeyso.
Okay, su-aasha kale aan u nimaadno. Bisle waxaa ogaa habeenkii qolkayga la joogay.
Intaada su-aasha weydiin aan wax ku sheego.
Okay, dhaqsay.
Si nadiif ah, si nadiif ah oo rag iska celis lahayn anaga hadda wax uga falanqoonunaya wixii Basti waxaa sanad ka hore ahaayeen 2025-ka lagu jiraa.
Aywa, haa.
Soo wada bax, qabada ka soo wada bax. Okay, qabada ka soo wada bax haddii aragtid anigana si sax inaan kuugu jawaabo.
Okay. Horta aniga waxaan wax ka ogahay, horta aniga nafsadeyda wax ka ogahay sheekada kashka iyo ciwaankiisa iyo Sakariye daas ayaga u taalla. Ma raba inaan dhex galo, mana raba inaan ka jawaab, maadaama aniga ayaga ma u noqon karo qof waa hadla, mana difaaci karo.
Waxa iska bedelay ii sheeg. Horta habeenkii marka gameka soo fariista, anigu magaca Habar Gidira kusoo fariistay. Dhegeysaya. Teeda kaleeto saas ay tahay, wiilkaas waa wiil maskiina oo mataqaanaaye xaalado badan ku furfuran yihiin. Dadkaa reer TikTok waa iska hadlaan oo waa iska qayqayliyaane, mataqaanaaye asagiiba noloshiisa la daal dhacayo oo yacni waxyaabo badan ku qofka jeebkiisii awooddiisaa la fiiriyaa, moogta yaa qofka jeebkiisii awooddiisaa la fiiriyaa. Ma dareemi karaan dadkan yacni wax laisku yahaa ka weyn. Ma fahanta? Waxa mataqaan lisa siinaya wax laisku yahay ayaa ka weyn. Yacni xaalado badan baa jiray, waxyaabo badan baa jiray. Aniga mataqaanaaye maanta Bisla waxa u eersanaya ma jiro, waxa u eersanaya ma jiro.
Because I know up and down, waa ogaa xaaladiisa. Maanta waxaa ku tuhmaya ma jirto. Bisla waxaa ku tuhmayo maantay ma jirto oon dhahayo waxaasuu iga xasday ama waxaasuu iga yeelay. Halka erayo laakiin aniga ka xumaado igubay mataqaanaa? Waxa igubay mataqaanaa aniga oo igubay dad aniga igu heeb sheeganayo qolkuu galaba inay mataqaanaa uga daba koraan, ay dhahaan, "What the fuck? Adinka maa dhasheen ninka islaameed? Wiilka islaameed adinka maa dhasheen? Waay waa biyo ceebeysan inay isii ceebeynayaan maba oga bukuwaan. Maxaa idinka galay?" Wiil asaga tiisii haysata oo mataqaanaaye safaro ku jira oo noloshiisa la Aqal looga daba tegaa maanta oo dhan.
Real life.
Laa ilaaha illa, way ceebeeyaan kuwan. TikTok dhan inaa ugu guur wax yariis ayaga dhimanaa. Reer duday caadiya noqdeen, isma celinayaanaa ku dhah, isma ceshanayaan.